Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan halkan doonaya caawa inaan uga mahad celiyo, anigoo safar ku tegay magaalada Hargeysa sanadkii cusbaa ee 2019-ka. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa kooxda Xidigaha Geeska oo sida qurux badan iisoo dhaweeyey, iyo sidoo kale bahda Hawraar, Nayuus Caydruus, Ismaaciil Cabdi iyo dabcan tiimkiisa oo aan iyagana si fiican ugu mahadceliyay. Sidoo kale mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur, Xamdi Kuwiin iyo asxaabtii faraha badnayd ee dabcan sida quruxda badan iisoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay safarkii aan Hargeysa ku tegey safarkii ugu qiimaha badnaa buu noqday. Inta dabcan aan magacyadooda ka tegey ee halkan aan iyagana jecelahay inaan uga mahad celiyo, waxaan leeyahay waxaan idin rajeynayaa sanad cusub oo wanaagsan. Waxaan kaloo iyagana meesha ka maqnayn kooxda Fansan ee iyagana dabcan aan wada qaadanay sanadkii cusba, iyo fanaaniintii aan la soo kulmay sida gaarka brograamada uga soo qabtay, sida Qamar Sugaani oo kale iyo Ugbaad Aragsan, faamiliga lamaanaha isjecel. Waxaan leeyahay dee sanadku haydiin wacnaado. Intii aan magacyadooda ka tegay, intii sida quruxda badan ee sharafta le iisoo dhaweysay, mar kale inagoo caafimaad qabna insha Allah ayaynu kulmi doonaa.